Soonka iyo Facebook iyo social network waxaa la yidhaha, khaasatan dhalinyarada, soonka iyo Facebooka, soonka, Facebook iyo social network waxaa la yidhaha guud ahaan seef laba af leh. Sideedaba haddaad khayr rabtana khayraad ka helaysaa, haddaad shar rabtana sharaad ka helaysaa. Soonkaaga, soonka ma aha in cuntada laga tago oo cabidda laga tagay. Soonka waa in cuntada iyo cabidda iyo shahwadii iyo xaaraantii ewel laga tegi jiray in laga tago. Xalaalaa lagaa reebaya, xaaraanna ewalayba kaa reebanay. Xalaalaa lagaa reebaya, xaaraanna ewalay xaaraanhay. Ma la fahma masaladaas? Sawirro qaaqaawan la soo dejiyo, wiilashii, niman fanaaniin oo heesaayo. Ogaada, qof walbo, addaalu cala alkhayri ka faacili, addaalu cala, maxaa laga fahmaya? Addaalu cala shari ka faacili. Qofkii dadka shar ku nashriya kii sameeyo la mid yahay. Haddaad fanaanad walbo qaawan iyo oday walbo howl la'aanta markay ka badata fanaan u xoog siibta aad ummadda ku nashriso, dembigiisa qaybaad ku leedahay. Waxaa la mid ah haddaad khayr faafiso oo wax walbo khayr aad ummadda soo gaarsiiso, ajirkiisa qaybaad ku leedahay. Salaas ma la fahmin? Markaas waxaa la yidhaha social networka faa'iidana wuu leeyahay, khasaarana wuu leeyahay. Marka dhinaca fiican qofka ku koobnaanayo wuu ku koobnaan karaa, qofka xumaanta u gudbaayana waxaan leenahay, nabigu wuxuu yihi sal Allahu alay wasalam: "Yaa baaqiya alkhayri aqbil, wa yaa baaqiya ashari aqsir." Qofka khayrka rabo ka faa'iidaysa, soo carar, bishan waa bishii khayrka. Wuxuu yidhi: "Wayaa baaqiya shari aqsir." Qofka shar doona uu balaayo faafis iyo macaasi jecelow, ka joog, maxaa yeelay qof soon haleelay een dembigiisa la dhaafin naaru ku gala. Salaas ogaada, insha Allahu tacaala. Facebooka marka dacwa ka socota, khayraa ka socota, wanaagaa ku jira, faa'iida ku jirta. Qofkii raba, qof walba waxaad samaynaysa Ilaahaygaa ugu cabsi. Adduunyadana way dhammaanaysaa, waa la dhimanaya. Ilaahay ha loo toobadkeeno. Bishaan waxay faa'iido u leedahay inaan gaabiskeena iyo godobteeda Ilaahay uga soo laabano.